Maanta uun qorshaha uu noo daaran yahay kulankeenan waxa waaye in aan ku soo bandhigno halkan kulan aan ogay ma taqaannaa ujeedadiisu ahayd wadatashi. Markii la wada tashto ama wadatashi kadibna aan ku soo khulaasayno ama ku ansixino qorshaha fog ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee 5ta sano. Dhalinyarada marka la yidhaahdo waa isku wada duwan yihiin labada garab ama labada activity ee wasaaraddu ay mas'uulka ka tahay, hadday ahaan lahayd sportiska iyo dhalinyarada. Marka dhalinyarada marka la yidhaahdo, sportiska cidda dheesha ee hadda federationada kala duwan ee dalkeena iyo guddiga olombikadaba ay maamulaan ama ay ku hagaan, inta badan activityada qabtaan waa dhalinyaro heerarkooda kala duwan soo kala marta. Saas lamid ah ururada dhalinyarada iyo wasaaradaha iyo dhammaanba organisationada arrimaha dhalinyarada ka shaqeeyaan, waxa ayaguna la falgalaan waa dhalinyaro. Taasaa keenaysa marka inaan qorshaha dhalinyarada iyo sportiska dalka ee 5ta sano soo socoto inay wasaaraddu halkan ku soo diyaariso, idinla wadaagto. Runtii waxaa farxad weyn oo annaga wasaaradda isku duuban, laga soo bilaabo howlwadeenadeeda, madax qaybeedeeda, agaasimo waaxidadeeda, agaasimaheeda guud, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, dhammaantood isku duuban inay maanta halkan idinkugu soo hor bandhigaan qorshaha 5ta sano ee wasaaradda yeelan doonto. Qorshahan ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waxa waaye, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waa wasaaradda ugu badan hogaaminaysa ama ay ishu ku hayaan ama fiirsanayaan jihinta ama in ay ka wardhoorayaan bulshada ugu badan ee Soomaaliyeed ee ah bulsho in ka badan 75% ay yihiin dad dhalinyara aada u daayar. Dadkaas marka haddaanan qorshe fog loo sameynin, loo qorsheynin ama loo soo diyan waxa loo qaban lahaa 5ta sano soo socoto, waxaan is leeyahay way adkaan doontaa ama way adkaanaysaaba xaqiiqatan in si dhaba loo jiheeyo ama si dhaba dadkaasi dhanka wanaagga loogu jiheeyo. Hadalka nuxurkiisa wuxuu ahaa kelmadii uu sheekha sheega ahaa, qorshaha sidiisaba waxay ka bilaabataa midda aakhirada. Hadduu qofka dhalinyarada ama lagu jiheeyo uu qofkaas qorshahaas aakhiradiisa inuu wanaajiyoba uu qorsheeyo ama ka fikiro ama loo jiheeyo, automatically tan adduunyadan way u hagaagaysaa. Sababtoo markaad fiiriso, inta badan dadka looga faa'iidaysto dhibaateynta bulshada, looga faa'iidaysto ku carqaladeynta amniga, xasiloonida iyo dhan waliba oo colaad ku ah bulshada, waxay ka yimaadaa qofka marka uusan fikir fiican ka haysanin ama uu ka fogaado xasuusnaanta aakhirada iyo aqoonta diiniga iyo fahamkaba. Markuusan haysanin, waxaa sahlanaata dhanka kale in looga faa'iidaysto ee ku dhibaateynta bulshada. Kulamaa qofka uu fahamsan yahay ama wacyi iyo uu ka haysto fikrad, waa kulamaa ay dhanka positiveka ay u xooganaato ama ay badnaato. Qorshaha marka wuxuu daaran yahay sida ay idin soo bandhigta hadda ay overviewgiisa ama dulmarkiisa, waa in ka badan 200 iyo something oo maxaa la dhahaa page ama baal. Qorshahaas marka aad u fogaa inta ma lagu soo wada koobi karin, laakiin jabtaradiisa iyo guudmar uun guud ay ahayd agaasimaha waaxda qorshaanka wasaaradda, agaasima Ramla, inta yare halkaan nooga soo jeedisay ay soo bandhigtay, laakiin ayadoo fasiran ama tafaasiisan Somali iyo English versionba, insha Allah waxaan soo gelin doonaa baraha bulshada ama linkiyada wasaaradda iyo meelaha ku tacalluqa ee la xiriira. Saas lamidana dhammaan stakeholderska, hadday ahaan lahayn ururada dhalinyarada iyo bahda sportska, mas'uuliyiintooda iyo madaxdooda iyo ururada sportiska, dhammaan waa la soo wadaagi doonaa hadduu la yiraahdo. Waxaan u joognan waxay tahay maanta taladooda markii aan kasoo laabanay hadda qadadii salaada, taladooda inay ku darsadaan. Qolo walba marka miisaska discussionka la geyn doonaa, qolo walba sectorka quseeya sportska waxaa laga qaybta oo sportska waxa uga jiro qorshahaas ayaa si overview loo soo bandhigi doonaa. Then waxaan rabnaa inay yidhaahdaan intaan waa fiican yihiin, intaan waxaa nagala fiican, fikradaanu ka fiicanaan haynaa. Midna waxaad ogaataa maanta un kulankeena keliya Maadaama munaasabadda iyo maalin kasta aanan waqti badan lasugu hayn karin, annagoo og dadku inay leeyihiin waqtiyo kala duwan ama shaqo ama waxbarasho, maanta waxaan ugu soo koobnay kulankan. Laakiin haddii kulankan uu ku filnaan waaxtaa, wasaaradda waxaa u furan mar walba talada suban iyo waxaa u furan mar walba inay qaadato, dhegeysato. Qolo kasta waxaan usoo diri doonaa emailadooda gaarkaan ugu diri doonaa, hadday tahay bahda sportska, bahda ururada dhalinyarada, guddoomiyaasha ururada madax banaan ee dhalinyarada iyo kuwa heer degmada, sidaasi lami ururada bulshada iyo qof walba oo stakeholder oo daneeyaal ah halkan nagala jooga ee ah wasaaradaha xubnaha dowladda iyo maamulada, waxaan la soo wadaagi doonaa hadduu layla. Marka qorshe horta qorshe noocaas waa wax maanta keliya wasaaradda inta joogta ay iska qaadan doonto maaha. Waa wax aan rabno, waxaan idinkugu soo bandhigayna wax qurux badan ee aan rabno dhalinyaradan Soomaaliyeed ee bulshada ugu badan dalka ka ah inaan ku jiheyno aan rabno hadduu leeyahay. Saad ogtihiinba, maalmahan waxaad arkaysiin dhalinyaro baraha bulshada isugu marinaya fariino ama maxay toole ka shaqeynaya ama abaabulayo fariimo runtii aanan u wanaagsanayn dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, taasoo ahayd fariimo aan qurux badnayn, fariimo dhalinyaradu kasoo daaleen 30kii sano ee dalkeena burburka iyo dowlad la-aantu ahaa. Waxa horseeday, waxa dalkeenu la haray, dunida qeyrkeena dib nooga dhigay, dhalinyarada qeyrkeena dib nooga reebay, fariimaha maalmahan socday ayay ahayd. Nasiib darase waan ka xunnahay in maanta ay dib noogu soo laabato, wax qurux badna ma ahayn. Runtii dhalinyarada waxaan rabaa intoodii caqliga saliimka leh ama wax baratay inaan dhaho fariimahaasi kuwa falkaas ku faltoon inaan dhahno ruuxaas ka waantooma, wax fiican maaha, bulshadana uma fiicno, idinkuna idima fiicno. Waxaan rabaa inta maskaxda garaadka lehna in ayaguna ku baraarujiyo inay dadkaasi ama saaxiibay leeyihiin ama walaalay leeyihiin ama darisay yihiin ama waa isu dhow yihiin, qaraabay yihiin, ayaguna inay oga waaniyaan ee ayaguna ay ka garab qabtaan, ay dhahaan ruuxan kuma fiicne, ka joog inay dhahaan. Runtii nasiib daro waxaa iyaduna aan arkay rag siyaasiyiin ama magac siyaasiyiin sheegto, ayaguna waxaas u arkay fursado ama inay ku dhaliilaan dowladdu, dhahay soo qorayo dhalinyaradan waxay intaan u samaynaysaa dowladdii markay dayacday, markay dowladdu daryeeli weysay, markay dowladdu waxaan meesha ay dhallinyaradanu ay iska balansanayaan ama ay dhallinyaradanu hayso meel maaha, xarumo dowladeed laisugu keena ma ahayn, ma ahayn institutiono dowladeed iyo macaahid ma ahayn meeshu ama garoomana laisugu keenay dowladda isugu keentay maysan ahayn. Nin walba aaladiisa jeebka ku jirto, mobiilkiisa asagaa khiyaar leh waxa uu kusoo gudbinayo fariinta uu ku sheegayo uu la wadaagayo dadka asaa khiyaara. Laakiin wasaaraddu iyo dowladdu, dowladda oo wakiil ka ah wasaaradda, ama markay noqoto dhalinyarada institutionka wakiilka uga dowladda Soomaaliya wasaaradda dhalinyarada sportska iyo wasaaradaha xubnaha la falgalaysa ee ayaguna saas lamid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii intaba waxaan ku faraxsannaa maaha, waxaan annagu ka gaabina maahane, waa waxaan mar walba u taagana har iyo habeen qorshahan aan muddada usoo fadhina aan u keenayno. Marka waxaan rabaa ayagana inaan uga waantoobo, aan dhaho ka waantooba, meel kale aad dowladda ku daleeceysaan iyo qorshayaal kale iyo daliilo kale raadsada, laakiin taas dhaliil idima noqoto. Dhalinyarada meesha aad joogtaan iyo fariimaha aad soo qoraysaan waa idinka shisheeyaan. Dhalinyaradaas laftooda ee hadda ay waxa yarka ka qaldamayn laftooda waxaa aaminsanahay idinku iyo ayaga marka laisbarbar dhigo, ayagu inay garaad iyo caqliyad dalkan ay u naxayaan ama ay uga mataqaanaa qabaan lahaw inay ayaga ku dambeyso. Laakiin idinkuna fursad aad uga raadinaysaan kursigaas see ku tagtaan, kursiga iyo mansabka iyo mulkigaba Ilaaha bixiyo. Waxaan qabaa aniga marka inta aad meeshaas wax ka raadin laheedeen, fariintiina waxaad u raadaysaan dhanka kale aad bulshada wax uga faa'iideyn kartaan, ayaguna waxaan ka leeyahay taas. Intaas markii laga yimaado, runtii xaaladda iyo duruufaha dhalinyarada dalkeenu ay ku sugan yihiin wax la sendhatiri kara ma aha. Waxyaalaha ugu horey duruufta koowaad dhalinyaradeenu haysato maanta waa shaqo la-aan, waa maxay toole inaysan xirfado ku filna ama inaynan helin mekanismka ama meelihii loogu talagalay dhalinyarada in lagu soo saaro, hadday ahaan lahayd labada sektarba, hadday ahaan lahayd bahda sportska, Dhalinyaradu maanta ma haystaan garooman ku filan, ma haystaan macaahidii sportska iyo meelihii ku filneed ma haystaan. Waxaasoo dhan waa wixii challengeska daa laga hadlaya. Dhanka dhalinyarada ma haystaan xarumihii dhalinyarada tafiidyada. Min haddii aan ka fiirino meeshaan aan hadda ku shaqeynayna caasimadda iyo dhammaan isteedyada waa wax duruuf. Marka si taa looga gudbo, loo gudbo dhanka kale ee dhalinyaradu baahida ama caqabadaha challengeska ku gadaaman see looga bixiya, waa waxa jawaabta ama xalka u noqonayo qorshahan inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno, qorshahan inaan dhammaanteen maskax iyo caqli nin walba inta itaalkiisa ah uu nagu biiriyo, na yidhaahdo waxaana ila fiican, waxaanaanan xoogaa ila fiicnayna ka reeba. Annaguna waxaan rabnaa idiin ballan qaadaynaa inaan diyaar u nahay wax kastoo wanaagsan, positive ah, dhalinyaradan lagu horumarinayo qorshahan qaranka aan u dejinayna dhalinyarada Soomaaliyeed 5ta sano soo socota uu ku hirgala ama ku najaxa inaan qaadanaan idin ballan qaadayna annaguna haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kelmadeyda kusoo koobo, maxaa yeelay nuxurka hadalka iyo inta la dhihi lahaaba waxaa yidhahda saaxiibaday, inaan kelmadeyda kusoo koobo. Qorshahan saad ogtiin wasaaraddu dhalinyarada iyo cayaaraha waayo waxay ka koobanta labada sector. Waxaa hadda noo dhammaan oo keliya oo aan jabsharadii inta badan mawaadiicda aan soo xusnay siyaasadda qaran ee dhalinyarada, laakiin weli waxaa draft noo ah siyaasado kale oo muhiim u ah dhalinyarada ee ugu horeyso sameynta golihii dhalinyarada qaranka. Waxaan rabnaa golaha dhalinyarada qaranka inaan dhisno, meeshaasu ay ka baxdo dhalinyarada maxay tore fursad la-aanta, inaan fursado u abuurno. Sababtoo hadda waxa lagu gadaan waxaa waaye dhalinyaradu waxa ay ka qaban lahayd ama ay dalkooda u qaban lahaayeen waxaa gacanta ku haysaad ogtihiinba hay-ado maxalli ah, local ah ama kuwo caalami ah. Dhammaantood waxay leeyihiin waxaan wax ku qabanaa dhalinyarada. Markaad fiiriso maanta Soomaaliya celcelis ama isku celcelin ahaan dakhliga ama waxa soo gala gargaarka ee caalamiga hay'adaha caalamka nagu deeqaan, waxa ugu badan dalkeenu ku yimaado waa magaca dhalinyaro, magaca rabana ahaado, hadday loo bixiyo humanitarian, haddii loo bixiyo xirfado in la siinayo, waxbarasho, tacliin, shaqo abuur, dhammaan markii laisu geeyana waxaan aaminsannahay dhalinyarada wax soo gaara ama lasoo gaarsiiyo wax ka yar 10% ama 5%. Maxaa taas keenaya? Dhalinyaradii inay maxaa la dhahaa loo diyaarinin, dhalinyaradii inaan la siinin fursad ay fikradahooda oga qayb galaan ama oga qaybgeliyaan talada dalka. Taasoo marka meesha ka maqneed muddo fog ayaan anagu waxaan go'aansanay, anagoo kaashanayna wasaaradaha saaxiibadeena ee dhigeena ah ee wasaaradaha xubnaha dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashanay ayaan waxaan go'aansanay inaan soo bandhigno, aan dhahno oo arrinkaan aan keena wax nagula dara. Marka waxaan rabnaa inaad idinkuna saas aad nagula qaadaan, meeshaas nagula qareyntaan, wixii dhaliila aan yeelanana nala tuusisaan. Taas waxaan leeyahay marka ay noo suura gasho marka siyaasadda dhisidda golaha dhalinyarada qaranka, waxaa meesha ka bixi doonto dhalinyaradu inay shaqo la'aan noqdaan, waxay fulin doonaan si direct ah mashaariicda dhalinyarada. Marar badan aan isku daynay golay dhalinyarada inaan dhisno, cidda ugu badan ee hor istaagta, isbaara u dhigata, ee dhalinyarada fikrado qaldan kusoo shubta, dadka qeybtiisa waraan ficlan u sheegta, waa dadka hay-adaha hadda gacanta ku haya maxalliga. Haddaad dib u fiirisaan, la sheekaysataan dadka waayihii waqtiga usoo joogay Soomaaliya markay dowladnimadeeda dowladeeda markay dhexeeda berigii hore ama dowladii dhexe ee naga burburtay 91-ka, markaad fiiriso dadka ugu badan dalkan lagu hormariyey ee horumariyey waxay ahayd dhalinyaradii haweenka Soomaaliya ahayd. Maxaa yeelay ururka dhalinyarada, ururka haweenka, ururadaas oo isu tagay waxa ugu badan ee dalkan laga qabto mashaariicda. Haddaad fiiriso mashaariicda kala duwan ee najaxay ee dalkeena, dadka ka howlgalay ama fuliyey qabtay ayaga ahayd. Maantana ma jiro hal mashruuc ee ayaga hogaaminaya, ma jiro. Boqolaal mashruuc magacooda ku yimaada dalka ka shaqeeya isteedyada kala duwan, tuulooyinka, degmooyinka, gobolada, mid ay wax tala laga geliyey ama fursad laga siin ma jirto. Marka meeshaan u socno waxaa waaye inay meeshaas ka baxdo, ku soo laabato waddadii saxda ahayd, talada saxdeedna gacantooda soo gashay. Haddaan marka qorshaha degsano, Meesha waxaa ka bixi doona in magacooda lagu qaraabto, meesha waxaa ka bixi doona in shaqadii ayaga ay qaban lahayn karaanka u lahaayeen inay qolo kale iska qabato. Marka meeshaan u soconna hadafkaas oo hadafkaas hadduu insha Allah uu Ilaahay noo gaarsiiyo aan ku guuleysanana, waxaan ku guuleysanaa si dhaba Soomaaliya inay nabad noqoto, Soomaaliya inay xasiloonaato, Soomaaliya inay barwaaqo gaarto, inay wadamada dariskeeda la barbartanto ama ay dhaafto sida aan barsamaadka hadduu ilaahay. Markale waxaa idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina saad noo soo ajiibtay casuumadaan idiin soo dirnay. Aan ugu horeeya saaxiibada safarka dheer noo soo galay, wasiirada, agaasimayaasha guud, madaxda kale. Saas lamida waxaan ayaguna u mahad celinaa mas-uuliyiinta madaxda ururada bulshada nooga yimid, culimada, bahda sportiska, gudoomiyaasha xiriirada kala duwan, bahda Olombikada. Dhammaantood waxaa uga mahad celinaya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ururada madaxa banaan sidaad noogu soo ajiibteen qorshahan inaad nala aragtaan, taladiina iyo tusaaladiina nagu dartaan. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin. Insha Allah wasaaraddu mar walba waxaa u furnaan doona inay mar walba ay taladii tusaalaba ka siiso qof walba aan u aragno stakeholderka wasaaraddu yahay. Idinkoo isku duwan waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.